الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaynu ku guda jirnay anmaadii ama anwaacdii qiyaaska. Annamat athaalith, muuqaalka ama qaabka saddexaad ee qiyaasku uu leeyahay, alburhaanu almualafu min asharطiyati almunfasila, waa ka ka dhisan shardiyadii munfasilada ahayd. Wa huwa min qabiil istithnaa'i, isaguna waxa uu ku tirsan yahay uun qiyaaskii istinaa'iga. Markaynu qiyaaskii midna nidhi waa iqtiraani baa la yidhahdaa, midna istinaa'i. Iqtiraanigu kii markaa waxa weeyaan xamliyada ka dhisnaa buu ahaa, kii shardiyada ka dhisnaa istinaa'i baa la yidhaahdaa, ama shardiyadu mutasila ha noqoto ama munfasila ha noqote. Wasamaahu alghazali, Ghazali kan wuxuu u bixiyey namat tacaanud, iscanaad. Wayusamiihi alusuuliyuun bisabri wataqsiim, usuuliyiintu sabr iyo taqsiim bay halkan ay u yaqaanaan. Wa huwa kasaabiqayhi, sidii kuwii hore, muqadimataani wanatiija, waa laba muqadimiya natiijo. Almuqadimatu alula hiya sharطiyatu almunfasila, muqadimada hore waa shardiyadii munfasilada ahayd, sida adigoo yidhaahda almakhluuqu ima an yakuuna huwa khalaqa nafsahu wa ima an yakuuna lahu khaaliqun hayruhu. Wixii makhluuqii ama isagaa is abuuray ama cid kalaa abuurtay. Waay, halkaas waa hal muqadima. Marka hal muqadimo weeyaan, laakiin saynu hore usoo barannay iyada lafteedu waxay kala leedahay muqadam iyo taali. Imaada koobaad wixii ka dambeeya waa maxay? Waa muqadamkii. Imaada labaad wixii ka dambeeyaana waa taaligii. Uma almuqadimatu athaaniya, muqadimadii labaad baa haddana imanoo biibdaali axad ashiqayn. Halkan marka ibطaalun baa meel ayaa iman ama tasliim baa iman, inaad markaa labadii mid ahaan aada buriso, fayatacayanu alaakharu, ilan labadaasood ku koobtay wixiiba mid baad burisay, kii kalaa markaa waxa weeyaan khasab noqonaya. Aw tasliimi, ama mid baad sallimi, markaad sallimto fayabtulu alaakharu, kii kalaa buri, ilan ma kulmayaan, waa adigan labadii tacaanud baa ka dhexeeya, waa iscanaad. Haddii kaa la helo ka kalaa la waayey, haddii kaa la waayana ka kalaa la helaya, waa adiga sidaa yidhi adigu. Fataquulu waxaad odhan wamuxaalun an yakhluqa nafsahu, waxa mustaxiila inuu shaygu isagu is abuuro. Fayantuju waxaa soo bixi idan lahu khaaliqun hayruhu, khaaliq kale markaa jiraa soo dhaa ayaa meesha ka soo baxaysa. Wataquul waxaad odhan alhalaathatu ima zawjun wa ima fardun, saddexdu ama waa zawj ama waa fardi, wamacluumun anaha fardun, waxaanaynu ognahay alaaadii inay fardi tahay. Wanatiijatu falaa takunu zawjan, kii kale markaa burintiisa iyay noqonaysa. Wain qulta haddaad tirahdo badel muqadimati athaaniya, muqadimadan labaad ee ahayd wamacluumun anaha fardun, aad tirahdo wamacluumun anaha laysat zawjan, zawjan aanay ahayn ayaa la ogsoon yahay. Maxaad anfiday? Muqadamkii baad anfiday. Fanatiijatu fahiya fardun. Wabihi tabayana, waxaa kaaga caddaaday ana ibطaala almuqadami yuntiju tacayuna ataali, muqadamkoo la anfiyaa halkan waxa weeye wuxuu keensan in taaligii uu caynoobo. Wa ibطaal taali, taaliga oo la ibطaaliya yuntiju tacayuna almuqadami, muqadamka ayaa caynoobi buu leeyay. Watasliim bilmuqadam, muqadamka oo la salimaa yuntiju butlaana taali, taaligu inuu baatil yahay buu sheegi. Watasliim bitaali, taaliga oo la salimaana yuntiju butlaana almuqadam. Afarta markaa waxa weeya natiijaba way ansaxayaan halkan afartuba way ansaxayaan. Wa shartuhu, laakiin halkan shardi buu leeyahay tamaamu alxasri, waa inaad wax alliyaala wixii suuragal ahaa aada soo koobtay oo taam uu yahay xasrigaagu. Falow kaana alxasru naaqisan, xasrigu hadduu naaqis yahay falaa yuntij, waxba dhali maayo kan. Id yumkinu, waxaaba dhici kara an yakuuna almatruuku huwa asawaab. Markaad tidhaahdo maalan oo kale waxaad tidhi zaydun ima an yakuuna fi lbeyti wa ima an yakuuna fi suuq, ninkaa zaydi ama guriguu joogaa ama suuqa, gurigiina waan kee walaysa huwa fi lbeyti, ninkii guriga ma joogo, maxaa soo baxay? Idan huwa fi suuq. Lakin waa inaad marka hore horta iska hubiso ma labadaasunbaa suuragal mise waxyaala kalaa jiri kara, inuu masaajid ku jira ma dhici karin, ama uu madrasadiiba tegey, ama uu sidan kale. Marka haddii marka hore xasrigaagu aanu ahayn marka waxa weeyaan taam, waxba markaa natiijada soo baxayso kalsooni lagu qabi kari maayo. Laakiin markaad aad wixii aad soo koobto tirahdo waxa weye xasrigayga waa taam, ixtimaal kale ma jiro, bal hadduu jiro markaas adiguba sheeg, ixtimaal kale ma jiro markaad tiraahdo, markaas ayaa markaa kani uu faa'iide keenay. Alfarcu athani, farcii labaad baynu markaa u gudbaynaa, fii bayaani maaddati alburhaan, burhaanka halkee laga masruufa, halkee wax lagala soo baxa, halkee muqadimaadka maarata waxa weeyaan laga soo dhisaa. Wa hiya almuqadimaat aljaariyatu min alburhaani majra alqumaashi min alqamiis.
Markaad maro tolayso, markaad khamiis shaar samaynayso, maxaad u baahan tahay? De horta inaad maro hesho. Shaar markaad tolayso inaad horta maro haysato iyaad u baahan tahay. Haddaba markaad qiyaaskii dhisayso, wuxuu ku leeyahay Ghazaali, muqadimaadkani waxay uga dhigan tahay maadada burhaankaynu sheegaynaa. Maadada burhaanku iyada lafteedu waa muqadimaad, laakiin waa muqadimaad iyagu uga dhigan burhaanka kale aad samaynayso halka ay maradu uga dhigan tahay ninkaa dawaarlaha ah ee markaa marada tolayay. Walkhashab min asariir, kii sariir samaynayey looxu halkuu ugu jiro ayay waxaanaynu maadatulburhaan leenahay burhaanka ugu jirta. Fainamaa dakarnaahu, wixii aynu inagu ka warramayna wuxuu ahaa yajri majra alkhiyaata, tolliin buu ahaa min alqamiis, sida maarata waxa markay qamiis wixii ka dhigno tolliin buu noqonaya. Wa shakla sariiri min asariir, sariir haddaynu arrinteena ka dhignana qaabaynteedii iyo sariirta qaabaynteedii iyo rukumow samayntii intii bay noqonaysa, laakiin maxaad ka samaynaysaa baa meeshan iyaduna dee jirta. Wa kamaa laa yumkinu an yutakhada min kulli jismin sayfun, wax walba sayf lagama samayn karo, sidaan wax walba sayf looga samayn karin. Id laa yata'ataa min alkhashabi, ilan looxi seef kuu noqon maaye, walaa min athawbi sayfun, maradiina aan seef looga samayn karin, walaa min asayfi sariiru, sayftiina aan sariir looga samayn karin. Fakadalika laa yumkinu an yutakhada min kulli muqadimatin burhaanu muntij, wax kasta inta laska soo qaato Burhaan muntija laga samayn maayo. Bal ilburhaanu lmuntiju, burhaanka muntijkii laa yansaaqu, kama markaa dhalaalshamo, ilaa min muqadimaatin yaqiiniya, muqadimaad la hubo mooyaane. In kaana almatluubu yaqiiniyan wey, haddii matluubku uu yaqiini yahay waa in muqadimaadku ay yaqiini yihiin, aw dhaniyatan, ama waxa weeyaan muqadimaad dhaniye ah in kaana almatluubu fiqhiyan, haddii masale fiqhiya ay tahay muqadimaad dhani ah iyaa dee kugu filan, sidii axaadiistii aaxaadka ayd loo aqbalayay oo kale. Laakiin markuu yahay wuxuu wax yaqiiniya, matluub yaqiiniya marka la doonayo, waxaa la rabaa muqadimaad yaqiiniya. Laakiin muqadimaad aan yaqiini ahayn intaad wax ka dhigto ka dhaliso inaad markaa waxa weeyaan aad xukun keento dee sax noqon mayso. Walyaqiinu yanxasiru fii khamsati aqsaam, waxyaalaha yaqiiniyaadkii waa shan qaybood. Maxaa yaqiin noqda? Shan qaybood wey. Alawalu, ka koowaad, alawaliyaat, waxyaalaha bilowga ah ee awaliyaadka ah, horena bilowgii horena waynu kusoo sharaxnay. Wa hiya alfitriyaat alatii futira annaasu calayha, waa waxa dadku ay ku abuuran yihiin. Min alcaqliyaati almaxda, waxyaalaha caqliga ah ee sooca ah, allatii afdaa daatu alcaqli bimujaradihi ilayha, ee caqligu uu keensaday daatadiisa uu ku keensaday, min gayri isticaanatin, isagoo aan kaashan, bixisin kaashan, aw takhayulin, ama khayaali aan kaashan. Bal jubila cala tasdiiqi biha, bani aadamkii wuxuu ku qasban yahu inuu rumeeyo. Mil cilmi alinsaan biana naqiidayn laa yasduqaani macan, naqiidaynku in aanay waxa weeye aanay wada run noqon karin. Hadda hadalkan waxaa laga yaaba inaad hadalkan aanu aad kaaga dhaadhicin, laakiin waad ku dhaqanta, si yaqiin aad ugu dhaqanta. Haddaan ku idhaahdo Maxamed maalan waxa weeye ma noola, uu haddana mid kale ku yidhahdo wuu nool yahay, waxaad odhanaysaa meeshan waxbaa jira, bal hadda aynu hubsano labada keebaa runa, labada keebaa runa. Inaad markaa raadisa maxaa keenay? Inaanay wada run noqon karin baad aaminsan tahay de, inaanay labadani wada run noqon karin baad aaminsantaho, sidaasaa deetana u baaraysaa waa ninku inuu nool yahay iyo inuu waxa weeya inuu dhintay, bal aan kala hubino. Yacni wixii baan inay wada sidqi noqdaan aanay suuragal ku ahayn, waad ku abuurantay, cidi kumay barin, laakiin waxaa laga yaabaa in lagu xagga baraarujinta iyo erey bixinta inaad markaa de waxa weeyaan aanad aada u dareensanayn, laakiin adaa ku abuuran. Walidaalik wadaad sheekhan Cabdalla Alcujayri yar Sacuudiya lahaayo uu la doodayey oo dadkan markaa caqliyaadka inkiraya ah ee isagu lahaa tajriibiyaadka, markaasuu ku lahaa adigu imika kama rumaysan tahay? Markaasuu yidhi mayane ma rumaysin, waxyaalahan oo dhan wixii tajriibiya umaan rumaysanay, waa tajribada noo soo socdaa, waxa kaloo ma rumaysin. Markaasuu may waad rumaysan tahay? Markaasuu may ma rumaysin. Inuu la murmo may ahayn haddaan caqliyaadka rumaysnayn, inuu labadaba salimay ahayd. Ma rumaysina isagu uu leeyahay iyo wadaadkan oo kuleh waad rumaysan tahay. Inuu ila waxa weeye tan waa arrin caqli, inaan labadani kulmi karin waa arrin caqli, arrin tajriibiya ma aha. Inuu rumaysan yahay isla markiibana haddana aanu rumaysnayn inaanay dhici karin caqligu unbaa sheegay, ma sayniskaa sheegayoo qofka baadhay muxuu ahaayey laba arrimood inuu rumayn kara iyo in kale, oo waxa weeyaan physicskaa sheegay mise chemistrygaa sheegay, midna ma sheegin. Marka Si tilqaa'iya oo automatikiya ayuu isla markiiba caqligiisii uu uleeyahay mayda wadaadku waxa weeyaan wuu kuwanjalaya wixii aad tiri buu waxa weeyaan naqiidkiisii kugu xukumaya. Anigu ma rumaysni baan, adigana waxaad leedahay waad rumaysan tahay, haygu odhanin ma rumaysni. Doodan ba waxaa keenaya waxa weeye waa rumaysnida aad rumaysan tahay, mana suuragal inaad beenisid. Shubuhaad inaad isku afuufto deetana iswaasho way dhici karta, laakiin inaad rumayso waxa weeye wixii inuu jiro aanu jirina fii nafsi alwaqti maskaxda bani aadamka maba geli kartaba. Ilahay baa ku abuuray inaan labadaa la rumaynin. Marka mila cilmi alinsaan biana naqiidayn laa yasduqaani macan walaa yaqifu xusuuluhu, waxaan haddaba aynu fitriyaadka ah xusuulkiisu kuma dhisna calaa amrin siwa wujuud alcaqli. Qofkan inuu caqli leeyahay bay ku dhisantay. Haddaad caqli leedahay waad garanaysaa ana naqiidayn laa yajtamicaan, haddaanaad caqli lahaynna ma garanaysid, waaba intaasu. Falaa yaxtaaju uma baahna ilaa ilaa dihnin tartasimu fiihi lmufradaat, dihni mufradaadka sawirta, wa ilaa quwatin mufakira, quwadii mufakirada ahayd hore usoo sheegnay, tansubu bacda hadihi lmufradaat ila albacdi, oo isu nisbaysa un nafyigii iyo ihbaatkii. Fayantahidu alcaqlu cala albadiihati ila tasdiiqi aw takdiib. Caqligu isla markiiba isagaa markaa wax weeyaan la imanaya in markaa wixii ama uu rumeeyo ama uu beeniyo. Wakada kulu maa yajidu alinsaanu maftuuran calayhi, wax kastoo bani aadamku uu iska helayo inuu ku abuuran yahay min gayri tartiibi adilatin, iyadoon adilo la ratibin. Iminka naqiidaynku inaanay kulmin daliil u keen haddii lagu yidhahdo waad ku dawakhi un. Waxaa la mida kownkan inuu makhluuq yahay, daliilka bani aadamku si kale maba suuraysan karaba. Waxaan in meel ka yimaadeen oo la sameeyey si wixii aan ahayn wareer unbuu noqonay, nooc iska junuun unbuu noqonay. Marka kuwan xataa isdiidsiinaya ee markaa murmaya fii qaraarati anfusihim, de way garan inay waxan ay ku wareersan yihiin unbay garanayaan, inay wareereen unbay isgaranayaan. Laakiin inaanu waxani maalan aanu makhluuq ahayn ma dhici karta inay dhahaan waxaanu garanay inaanu makhluuq ahayn, ma suuragal ah. Fii qaraarati anfusihimna way ka helayaan in waxa weeyaan ay iyaga iyo naftoodii murmayaanoo waxaan cadeedan soo baxaysa, waxaan dhacay, qof bani aadamka dhalanaya, dhimanaya, waxbaa ka dambeeyo oo cid baa sidan samaysay. Uu ku qasban yahay qofka bani aadamka inuu salimo. Min gayri tartiibi adilatin sawaun akaana biwaasitatin laa tagiibu can iddiin. Mararka qaarkood waasita ayaaba dhici karta, laakiin waxa weeye aad maskaxdii aad keeni karayso, garan karaysa inay waasitadaasi jirto. Sawaaun akaana biwaasitatin, waasitaha ku yimaado, laa tagiibu can iddiin, aan maskaxda ka maqnayn, aw biduuni waasita, ama waasita la'aanba ha ku yimaado, ka wujuud illaahi wa xusni sifaati alxamiidati wa qubxi adamiima, faina alinsaana yajidu nafsahu munqadan ilayha bitabcihi. Qofka bani aadamka wuxuu is arkayaa uun isagoo u hoggaansan inay cadaaladdu wanaagsan tahay, dulmigu xun yahay, runtu ay wanaagsan tahay, beentu ay xun tahay. Waxyaalahaasi markaa waa awaliyaad bani aadamku iskaga abuuran yahay. Qaybtan dambe markaa hadda anigu aan sheegay sifaatkan xamiidada iyo intan maarata waxa weeyaan waasitada ku timi, dadka qaarkood baa dood ka keenay sida Ghazali iyo qayba ashaacirada ka mida, inkastoo mararka qaarkood ay aad dareemaysa inay leeyihiin ma diidanin xusniga iyo qubxiga xagga marka laga eego bani aadamka mulaa'amadiisa iyo dabiicadiisa iyo abuurkiisa in waxna waafaqsan yahay waxna uu diidan yahay, ma diidanin xagga xusniga kama wadne, xusniga iyo qubxiga waxaanu ka wadnaa aakhiro wixii la iska abaalmarinayay. Qaabkaasay u dhigaan Jamculjawaamica iyo kutub kaloo qaabkaasay markaa waxa weeyaan ugu qoran tahay. Qaabka haddii loo dhigo iska markaa masale iska caadiya noqonaysaa masaladii alxusn walqubx caqliyeenka ahaa ee ashaacirada iyo udhexaysay muctasiladu, oo ashaacirada ku saxsanaantay sidaa ujeedaan. Laakiin marar fara badan haddana isla iyagii baad arkaysaayoo leh mayana ee waxa weeyaan cadaaladda wanaaggeeda iyo dulmiga xumaantiisa, oo xataa loogala jeedo yani waxa weeye caqli ahaanba maaba aha thawaabkii e ma fiican yahay mise ma fiicna, iyada lafteeda markaa waa uun mashhuuraad buu ku magacaabay Ghazaaliyo, waa wax caan baxay uun, laakiin caqliyan aan khasab ahayn in cadligu wanaagsan yahay dulmiguna uu xun yahay, caqliyan khasab ma aha. Oo marka iyada yaqiinaadka uu ka saaray, markaad muqadimadii u noqotaan uu ka saaray intan kuwan markaa uu ka saaray sifaatkan iyo hawlahan uu ka saaray yaqiiniyaadkani, laakiin sax ma aha. Bani aadamku wuu ku qasban yahay, ismana diidsiin karayo inuu aamino inay runtu wanaagsan tahay, beentuna xun tahay, dulmiguna xun yahay, cadaaladduna wanaagsan tahay. Siduu u og yahay inaanay naqiidaynku kulmaynin ayuu tana u ogsooyey. Fain qiila, haddii la yidhahdo haadaa qad ikhtalafa fiihi nnaasu, dadkaaba isku khilaafsane, fakayfa yakuunu awaliyan, Waa tan dambe ee markaa sifaatkan wanaagsan iyo arrimahan siduu awali u noqonaya. Faljawaabu ana alfitriyaati nawcaan, waxa bani aadamku uu ku abuuran yahay baa laba qaybooda, sida wadaadkan markaa mukhtasirka ee soo ikhtisaariyey baa intan Ghazaali ma laha, wadaadkii soo ikhtisaariyey baa intan markaa ku darsaday. Fitriyaadkaa laba qaybooda: axaduhumaa maa yatafiqu calayhi alxisu waalcaqlu, waa xisigii iyo caqligiiba ay markaa isla qirayaan, kamtinaaci ljamci bayna naqiidayni, naqiidaynkii in la kulmiyo, wixii inuu jiro aanu jirinna. De inuu jiro waa maxsuus, ma ogtahay, waad arkaysaa. Marka isla markiiba haddana inaad dareentay inaanu jirin, jiritaankii ma ogtahay xisigiibaa ku tusinayaba. Marka xisigii iyo caqligii iyaa iskaashanaya. Wa kowni lkulli akbara min aljuzi, in kulligu uu juska ka wen yahay, masaajidku inuu tiirashiisa ka wen yahay, masaajidku tiirkiisa inuu ka wen yahay, de caqligii wuu ku qasban yahay inuu salimo, xisigiina waabuu arkayaa, soo ma labadiibaa markaa istaageersanaya. Wahiy alatii jacalaha alghazaaliyu caqliyaatin maxda, qaybtaasi waa qaybta caqliyaadka maxdiga ku magacaabay ee uu salimayna. Faina juziyaatiha fi lxaqiiqati maxsuusatu, juziyaadkeedu xaqiiqa ahaan waa wax maxsuusa. Fayusaacidu fiiha alxisu alcaqla, xisigii iyo caqligii iyaa markaa istaageersanaya. Falaa yaqacu fiiha khilaaf, khilaaf markaa iman maayo, laysku khilaafo ilaa naadiran, si naadir ay u dhacdo mooyaane, sida ninka aynu sheegayna wadaadkaasi ula doodaya lahaa anigu ma rumaysniba, ya fulan alghaamidi buu ahaa, ma aqaan magaciisa hadda iga baxsan, ya Cumar Alghaamidi, waa kaas Cumar Alghaamidi, waa nin markaa fiisigiskiiyo waxaas aad u yaqaana. Tiibuu markaa isku dayey inuu markaa caqliyaadkii iyo alqiyaala wixii oo dhan ba uu yidhahdo kana la jiiray, wax alle wixii la sheegi jiray maaha, xataa xaggii adyaantii iyo hawshan oo keliya maaha, xataa caqliyaadkii ayuu yidhi wixii xataa caqliyaad la sheegi jiray. Marka taasi dee waa nooc markaa junuun ay noqonaysa, waali bay noqonaysa marka dambe. Ka xaalati shaki cinda alfalaasifa, waana wax hore u soo jiri jirayoo xaalad shaki falaasifada lafta agteeda way ka dhici jirtay oy wax walba ka shakiyaan. Ghazaali laftiisaa soo maray 40 maalmood oo wax allo wax aan ahay aanan isgaranayn baa soo martay buu leeyahay, oo xataa awaliyaadkii aan ka shakiyey, awaliyaadkii buu daliil ugu baahday. Awaliyaadka hadda daliil ugu baahto waad waalan, ee awaliyaadkan iyagun baa la daliishadayo adilada laga rakibaaye, iyada daliil looma raadiyo. Anaqidana isticmaal shaygu inuu jiro aanu jirinna suuragal ma aha, maxaa u daliila haddaad tiraahdo dee waad waalan. Isagu markaa wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo dabcan xisiga oo inoo soo socday ayuu ka shakiyey, xisigii markuu ka shakiyey oo waxyaabuu ku arkay, deetana shubha ku furantay, shubhadii waxay keentay markaa xisigii wuxuu leeyahay fasaqatat ithiqatu bilxisi tamaama, maxsuusaadkii waa tajriibigan hadda ninkan yaree muxuu ahaa Cumar Alghaamidigani oo isagu ka dhigay asalka, ayaa Abu Ghazaali ka bilaabay horta iyagii inuu buriyo, uu yidhahdo iyada laguma kalsoonaan karaba horta, mar haddaan iyadii lagu kalsoonayn u soo gudub markaa caqligii. Caqligii isagaa sheegay buu yihi xisigii inaanu sax ahayn. Caqligii waxaan u baahanay buu yidhi wax kaloo ka sii culus oon isagana ku qiimeeyo de, oo maxaa ka saxa maxaase ka qaldan aan ku ogaado, aalad kalena ma haysta buu yidhi, markaa dee caqligii aan ku miisaamo. Markaa dee caqliga laftiisa inaan anigun baa waayey waxaan ku miisaamo saxdiisa iyo qaladkiisa, inuu wada sax yahay taasi keensan mayso, inuu qaladaad leeyahay baa laga yaaba, laakiin anigu aanan garanayno waxaan ku garta aanan lahayn. Marka inaanan garanayn qaladkiisu sheegi mayso inaanu qalad lahayn buu yidhi. 40-kaa maalmood markaa kadib baa Ilaahay nuur igu soo tuuray buu yidhi inaan awliyaadkii sallimo min hayri daliil, aanan wax daliila u raadinin inaan sallimo ayaa Ilaahay deetana igu ilhaamiyey. Markaasaan deetana xarakadu ii bilaabatay buu deetana dhaqaaqi kara. Marka tan waxa weye xaaladdan shakigu waa xaalad timaado qofkii nooc markaa waswaas ama waaliya uu markaa iska gelayo xaggii nadarka. Marka tan iyadu khilaaf kama iman karo, hadduu ka yimaadana halkaasay markaa noqonaysa. Wanawcu athani, nooca labaad, maa huwa caqliyun baxtun, wax caqli baxtiya, laa yumkinu tatbiiquhu fi juز'iyaatin xisiya, oo juز'iyaat xisiya aan lagu tabiqi karin, ka wujuud illaah, ilaahay jiritaankiisa, ilahay jiritaankiisa jala jalaaluhu de ma aha maxsuus oo ilahay jiritaankiisa ma arkaysid mana taabanaysid, aathaar baad arkaysaa, inagu aathaarta kama hadlayno, laakiin wujuudka laftiisi waxa weeye waa shay caqliya oo aad fahmaysa uun, laakiin aanad arkaynin, aan maxsuus ahayn, aan markaa la taaban karin. Wa qubxi sariqa, tuugnimadu inay xun tahay waa arrin aad dareemaysa uun, laakiin dee waxa weeye wax aad arkaysa ma aha, waxaad arkaysa ma aha. Waliwaad wa qubxi liwaad wagayrihima, ogaan baan ugu tusaalena liwaadka iyo waxyaalahan, waayo De waa kuwan maanta iyagu wanaag buu la noqdayba iyaga, soo ma? Wanaag buu la noqdayba. Waa waxa weeye, waa waxaynu sheegi doona markay fasaadka yimid daraaddiid baa markaa wanaag uu la noqday. Laakiin caqliga bani aadamka iyo fitradiisu waxay keensanaysaa inuu wax faasid yahay, faasid wax markaa waxa weeyaan khariban yahay. Iyo wa ghayrihima wa xusni taraaxum, isu naxariisashadu inay fiican tahay waa dareemaysaa bani aadamku iyo makhluuqaadkaaba iskaga abuuran bataa. Wa satri alcawraati wa naxwiha wa naxwihima fahiya macaanin baxta. Eeg, satrulcawraha maxsuusa, laakiin inuu wanaagsan yahay satrulcawraha xusnigiisu wanaagiisu wax la arkaya ma aha de, waa wax qofku uu dareemayo, jirkiisa uu ka dareemayo. Fahiya macaanin baxtatu, waxyaale macnawiyaada oo maxdiya weeyi, laa tatacallaqu biha alxawaasu aahira, oo xusni iyo xumaan iyo wanaag ma aragto xawaastu. Fahadihi tan haddaba yumkinu tashkiiku fiiha, in shaki laga keenaa dhici karta biifsaadi alfitra, fitradii baa la fasahaadinaya. Waalcaqlu yakhtalu wayactalu, caqligu ikhtilaalna wuu ku dhici karaa, qofku waaba waalan karaa, ictilaalna wuu ku dhici karaa, waa yar xanuunsan karaa. Inuu ikhtilaal ku dhaco qofka lagaba waayana waa dhici kartaa, caqligiiba uu ka baabo. In ictilaal uu ku dhaco, ciladi ay ku timaado xanuunsadaana way dhici kartaa. Wa mithlu fi lmaxsuusaat, maxsuusaadka inoo iman doona iyada lafteedu waa saas oo kale. Ana man bihi cilatu, qofkii xanuunsanaya yajidu lxulwa muran. Marka ma la odhanayaa laa hiqata bilmaxsuusaat, maxsuusaadka laguma kalsoonaan karo? Maxaa yeelay dadkii qaar baa wixii adigu macaan u arkaysay qaraar u arkay, adiga laftaada wixii aad shalay macaan u arkaysay baad maanta qaraar u arkaysaa. Waxaaba laga yaabaa inaad saxsan tahay markaad qaraarka arkaysa adigu cillada ku sheegayso, oo cilladu ay markan kalaba tahay baa dhici karta. In la yidhaahdo shaki marka noocaasa la abuuro way dhici karta. Fain kaana yaclamu min nafsihi alcillata lam yujaadilka, laakiin hadduu cillada isagu isku og yahay kan markaa waxani waa qaraar ku leeyahay kula murmi maayo. Wain lam yaclam alcillata, haddaanu cillada is ogeyn, jaadalaka fi hada almaxsuus. Xasuusta maalin gaalkan shamaamka ama bartiikha kiisan cadcada yar buluug akhdarku khudradu ku jirto, waa qayb cas iyo qayb wuxuu ka leeyahay ama asfara iyo mid yar caddaana baa jiro. Haddaad kaa keligii cunto hadhow biyaha markaad kabato biyihiiba si kalun bay kugu dhadhami. Marka waxaan xasuustaa dhowr nin baanu ku cunay, marka maanaan ogeyn bahalkani de inuu waxaan sababayo. Biyaanu cabaysa biyihii si kala ah mooyo saxay ahaay, waaba biyahan dhadhami kiinu dhimo maanta biyihii si kala inoo keenay. Qoladii baanu markaa biyihii aanu ku qabsanay, iyaguna war biyo waa biyo war maaha waxaan wixii caadiga ahay. Marka muran baa yimi, maxaa mushkiladuna waa maxay? Cilladii baanaan isku ogeyn de inay cilla markaa ay dawqiyagii gashay baanaan dareensanayn, laakiin haddaan cillada ogaan lahayn mujaadala may timaadeen. Maanta dadkan xusniga iyo qubxiga iyo liwaadka iyo balaayadan iyo qurunkan wada ee doodaya qaar xataa waxaad arkaysaa intay shubhadoodii yar dhegaystaan, wallahi waxaan waa macquul ay sheegayaan intuu is yiri buu isagii markaa dood. Markaa isagu imika ma dareensana, isma dareensan in caqligiisii wax galeen oo waxa weeye ciladii ay ku timid baanu isdareen, saasuu kula murmaya. Wain lam yaclam alcilata jaadalaka fi hada almaxsuus. Wakadalika hadihi almacquulaat, macquulaadkuna halkan bay lamid yihiinoo yusalimu alinsaanu bisixatiha bitabcihi wa jibilatihi. Marka insaankiisa waxa weeye dabcigiisa iyo jibiladiisa bal hadduu fiirso, yani nabiyullaahi Aadam calayhi salaam iyo Xawaa markii ay cawradoodii arkeen markiiba waa kuwii calaamihii iyo wixii iyo yaa ku yidhi wuu xun yahay. Oo in waxa weeye cawraadkan in la asturo ayay waa dabci Ilaahay subxaana wa tacaala insaankan uu ku abuuray. Haddaan la fasahaadinin saasuu markaa insaanku xaaladiisu ay noqonaysa. Fain fasada abcu, dabciga hadduu fasahaado bishubhatin tara'at, shubhad markaa kusoo darriday awgeed, jaadala fiiha almaru, markaasuu insaankii uu dood ka keenaya. Bikhilaafi maa yatataabaqu caleyhi alcaql walxis. Imika maanta kuwaa ka doodaya liwaadka iyo ka doodaya muxuu ahaaye dumarka markaa in la qaawiye iyo cawradooda la asturi waaye iyo haddaad ku tiraado tuuganimadaa ka fiican, waxaanaad tuuganimada maxaad ku caayaysa? Eg, reer galbeedku maanta tuuganimada uma ololeeyaan, laakiin haddana xujada loo keeni karayo tuuganimadu inay fiican tahay baa ka weyn waxaanay maanta waxaan kula doodayaan. Inaad tuugada waa xirfad oo ninku ku kasbanayo oo ku shaqaysanayo, wax wey arsaaqad ka helayo. Waxaana weeyaan waxaanay maskax iyo waxay sheegaysaa qofkan waxa weeyaan farshaxanimadiisa intuu wax weeyaan xaggaa kuu diru kaa saaraya, soo garan maysid. Marka waaba fanba fan min alfunuun weeyaan tuuganimadu in la yidhaahdo waxa weeyaan yaa tuuganimada lacaayna waa fan hala barto oo qaabka wax loo xadayo, wax weeyaan saad qofka u khiyaamaynayso, sida aad wax weeyaan u jeedinayso, ha la diraaseeyo oo waxa weeyaan lagu takhasusa in la yidhaahdo baa ka dhow in la yidhaahdo liwaad baa wanaagsan iyo muxuu ahaaye dumarku meeshay doonaan bay muujin karaan xubnahooda iyo waxaanay hadda waxa weeye qurunkan ay wareejinayaan tanaa markaa ka dhow. Laakiin tan liannahu shubhada lagagama soo furin xaggan, Oo kuwan uu dhegaysanaya dhegtiisa uu siiyey shubhadan xaggan tuuganimada kagamay furin, laakiin xaggan ay kaga furin. Marka inaad tanoo kale ku keento ayay markaa dee noqonaysaa, aad tirahdo tan bal waxaad ku diideyso, tanna aad marka waxa weeyaan ku qurxisay, bal hadda ii sheeg. Markaasaa deetana waxaad oranaysaa ruuxan wax bani aadamka Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku abuuray, xayawaanaadka kalaaba ku abuuran, orgigu orgi ma fuulo, inuu iskaga yar ciyaaro waa laga yaabaa, laakiin wax kama dayo. Inaad markaa liwaad aad marka waxa weyaan meesha keentid oo aad weliba haddana u doodid inuu wax caadi oo macquula yahay, waxa weye waa caqligaagii oo lawtha gashay iyo cila ay gashay wey. Fain fasada طabcu bishubhatin طarأت jaadala fiiha almar'u bikhilaafi ma yatataabaqu calayhi alcaqlu walxisu. Kan markaa noocan ah ee caqliga keliya ah baa inta badan doodu ay ka timaada iyo shubahaadku ay dadka kaga furmaan. Bikhilaafi maa mid buu taa kaga duwan yatataabaqu caleyhi alcaqlu walxisu, caqliga iyo xisiga ay isku waafaqsanaayeen. Fainahu idaa fasada axaduhuma, markii caqligii uu fasahaado, caaradahu alaakhar, xisigii baa soo celinaya oo odhanaya maya tan saa maya kada. Haddii xisigii uu fasahaado, caqligiibaa qabanaya. Waidaa kaanat alkhaasatu duuna alcaamati, haddii culamadii gaarka ahayd, khaasadu waa dadkii yani ahlu nadarka ahaa, iskaba daa caamadii, ikhtalafuu ay isku khilaafeen fii wujuudi almacaani almujarada, macaanidii mujaradka ahayd ma jirtaa, insaaniyadii wixii lamidka ayanu soo maraynay, dadkii isku khilaafsan ayay ahaayeen. Dee nimankii ahlu nadarka ahaa ee cilmiga sheeganayay bay ahaayeen. Ilan caamadu madowgu miyuu jiraa midabku mise ma jiro, sawaad ma jiraa, madow ma jiraa mise ma jiro, iyagu dee kama arrintaasi doodaasi agtooda kama jirto. Caamadu qofka yidhahdo madow miyuu jiraa mise ma jiro, nin waalan baa loo arkaya. Laakiin dadkii khaasada ahaa ee ahlulcilmiga iyagu ahaa baa doodii aynu soo marnay ee waxaani ma mawjuud ba mise mawjuud maaha iyo macluum iyo hayru macluum iyo ku muransana ay ahaayeen. Haddii kuwaasi ay taa ku doodeen kasawaadi walbayaad maca duhuuriha wa wuduuxiha fii juziyaatiha almaxsuusa, iyadoo waadixoo bayinoo juziyaadkeedii laga arkayo, bisababi shubhatin caradat lahum cinda tadqiiq, doodana ay keentay shubho ku soo dariday markii arrinta ay daqiiqiyeenay aada u sii baareen la sii daqiijiyey, ayaa markaa doodani ay timid, markaa khilaafku uu yimid. Falaa an yumkina tashkiiku fii haadihi, in haddaba uu suuragal noqdo ka shakisiintu masaaishan aynu ka hadlayno, alatii tanfaridu biha alfitratu, ee fitrada iyo caqligu uu la gaarka yahay xisigii aanu iyadu keensanaynin, ayaaba awlaa ka sii mudan. Walghazaliyu raximah llahu tacala jacala alfitriyaat alatii taqtacu biha alfitratu qismayn, fitriyaadka isagu laba qaybood buu qaybiyey. Maa yarjicu ila alcaqliyaat alawaliyati fayuqbal buu yidhi, wax caqliyaadkii awaliga ahaa uu noqonaya, sidii markaa waxay ijtimaacu naqiidaynku inay baatil yihiin oo kale, kaa waa la aqbalayaa buu yidhi. Wamaa yarjicu ila alwahmiyaat, wax wahm u noqonaya iyo ismoodsiis, fayuhmalu, kaa waa la turaya buu yidhi, ilaa in shada lahu alcaqlu, inuu caqligu inay sax tahay sheega mooyaane, wixii kaloo dhan markaa wahmiyaadkaasu raaciyey. Wa jacala istixsaana almakaarimi waistiqbaaxa almasaawi'i mashhuuraat, makaarimta iyo sifaadka wanaagsan jeclaysigooda la jeclaysanayo iyo masaawida iyo sifaadka xunxun xumaysiga la xumaysanayo, wuxuu yidhi waa mashhuur, waxyaala caan baxay, tufiidu fi daniyaat, fiqiga iyo meelaha ha loo daliishado, laakiin meelahan yaqiiniyaadka iyo howlahan iyo waxyaalaha caqliyaadka, nadarka caqliga yaan loo daliishanin buuri. Wahada mushkilu, arrinkaa uu Ghazaali sameeyey arrin mushkila weeyi. Faina alawaliyaat alcaqliyata lam tuqarar bidaliil, awaliyaadka caqliga laftooda daliil laguma qaririn, bal liqadci alfitrati biha, fitradii unbaa jasmisay ee daliil sheegay ma jiro, inaga lahaynba daliil looma doondoono, fitradii bani aadamka ayuunbaa tan keensatay. Fakada alaakharaani taqtacu bihima alfitratu albashariya, fitradii bashariga ahayd xusnu alcadli wa qubxu ulmi way keensanaysaa, iyadana way jasminaysaa. Wa imkaanu tataruqi alkhata'i ilayha, suuragalnimada ay suuragal tahay khalad inuu ku yimaadaa, walikhtilaaf iyo ikhtilaaf uu ku yimaada axyaanan mararka qaarkeed, lishahwatin masakhat, shahwad qofka ku jirto oo markaa qofkii insaannimadiisiiba ka bedeshay oo nooc markaa abci xayawaaniya, xayawaanaadkii kale maarata waxa weeyaan dabcigiisii ku soo saartay, aw shubhatin nasakhat, ama shubhad bedeshay maskaxdiisa wixii ku jiray, in markaa waxa weeyaan khilaaf u yimaado ama khalal uu yimaada, laa yaqtadii keensan maayo ihmaalaha, in meesha laga saaro sida imaamku uu sameeyey. Faina alxisiyaati, xisiyaadkii yatataraqu alkhata'u ilayha, iyada lafteeda khata uu ku iman, fayuraddu maa baana khata'uhu faqad, marka wixii qalad ku yimid waa in la celiyo, laakiin wixii in gebigiisiba la yidhaahdo waxa weeyaan lama daliishan karo sax ma aha. Marka waxyaalahaasi fitrada bani aadamku ay ku abuuran tahay waxaa sax u asal u ah in la wada daliishado. Markii ay suuragal noqoto in tani ay qalad tahay oo markaa qaladkeedii la soo saaro, la caddeeyo qaabkay u qaldantay, markaasaa la odhanayaa tan markaa qaladkaasaa ku yimid dhadhankii. Markaa ay caddaatay in qofkan carabkiisii ciladii ay ku jirtay, markaasaynu odhanaynaa qaladku maanta halkan ka yimid. Laakiin sida asalkaa waxyaalihii maxsuusaadka ahaa waa in sidaa loo dareemaya ay u yihiin.
Waxyaalihii caqliyaadka waa in sidaa marka waxa weeyaan caqligu u keensaday ay iyaguna yihiin. Athaani min madaarik alyaqiin, arrinka labaad ee madaarik alyaqiinku waa almushaahadaat albaatina, waxyaalihii la arkayey ama la dareemayey ee qarsoonaa. Wadalika ka cilmi alinsaani bijuuci nafsihi, qofku dareenka uu isdareemayo inuu gaajaysan yahay, wa catashihi wa khawfihi wa faraxihi, inuu haraadan yahay, inuu faraxsan yahay, inuu cabsanayo, wa jamiicu alaxwaal albaatina, waxyaalihii qarsoonaayo o dhan, alatii yudrikuha man laysa lahu alxawaasu alkhams. Xawaastii shantahayd hadday xataa kaa tagaan, dee waa dareemaysaa inaad gaajaysan tahay. Haddaanad waxba maqlin oo aanad muxuu ahaaye waxba arkaynin oo xataa dareemayaashii jirku uu ku qalalo, dareemihii uu kaa tago, haddana gaajadii wuu dareemi karaa dee qofkaasi. Fa hadihi laysat min alxawaasi alkhams, dareemayaasha shantay noo imanaya ka mid ma aha. Walaa hiya caqliya, inaad gaajoonayso caqligaagana kumaad garanin. Bal ilbahiimatu tudriku hadihi alaxwaal min nafsiha bigayri caqli, bahiimadoo bilaa caqligiiba inay gaajaysan tahay iyo in kale iyo inay baqanayso way dareemaysaa, oo kuwan ordaya markay markaa waxa weeyaan wax ay ka shakiyaan ay arkaan. Wakada sabiyu, ilmihii yaraa aan weli caqligiisu aanu yeelani, aan caqli yeelanin, dee inuu gaajaysan waa ka dareemaya ooyaya. Walawaliyaatu laysat lilbahaa'imi waasibyaan, caqliyaadkan awaligii bahaa'imta iyo carruurta yaryar xadu tamyiiska aan gaadhin ma laha. Ijtimaacu naqiidaynku inuu baatil yahay iyo hawlaha iyo waxyaalahaas ilmaha yar intaanu xadu tamyiis gaadhin ma laha, bahaa'imtuna ma laha. Ilaa an tadhara fiihim bacdu muqtadayaatiha, mararka qaarkood waxaa dhici karta waxyaalihii caqliyaadku ay keensanayeen muqtadayaadkeedii inay ka muuqdaan, karaxmati bilwalad, naxariista markaa ilmaha loo naxariisanayo oo kale, dee bahaa'imtii waad ka arkaysaa. Marka maxaad yar dareemaysaa? Yani waxa weeyaan naxariistii inay ku jirto oo wax naxariisanayaan bahaa'imtii, oo markaa naxariistii markaa wanaaggii naxariista inay dareemayaan, oo nooc markaa waxa weeye shucuur uu markaa ka jiro oo xaggii caqliyaadka markaa u noqonayo. Faqad laa yamtanicu an yuujada shayun minha, in haddaba wax ka mid ah laga helo mumtanic inaan noqon baa laga yaabaa fiihim caruurtii iyo bahaa'imtii binisbatin da'iila, laakiin wax markaa aada u yar. Marka in naxariistii oo kale inay wanaagsan tahay ay dareemayaan way dhici kartaa xayawaanaadku, wanaagga naxariista inay dareemayaan. Athaalith almaxsuusaat aldaahira, maxsuusaadkii muuqanayay, ka qawlika athalju abyad walqamaru mustadiir. Wahada alqismu waadix, maxsuusaadku waa xawaastii shanta ahayd weeyaan, waad garanaysa. Laakin alghalad yatataraqu ila alxawaas, xawaasta qalad baa ku yimaada licawaarida, waxyaalo markaa soo dariya awgeed, mila bucdin wa qurbin mufriطayn, wixii hadduu aad kaaga fog yahay ama aad kuugu soo dhowaado khalal baa iman kara, oo siduu ahaa inaad arki weydo shay. Hadduu aad kaaga fog diyaaradii da diyaarad maarata shimbir yaroo kale uu arkay, fogaanshaha ay kaa fogaatay awgeed. Hadduu shaygu aad kuugu soo dhowaadana waxaa laga yaabaa dee gacantaadii inay markaa waxa weeyaan adduunka o dhan ba kaa qarisaba, markay xoog kugu soo dhawaato iyadana aad sideedii aad u arki weydo. Aw dacfi alxaasa, ama xaasada lafteeda oo daciifnimo ay ku timaado, marka iyadana dee khalal wuu ku iman karaa. Laakiin wixii khalalku uu ku yimid imika maalan loo kale diyaaradii waa adigaa arkay, markaad qiyaastay wax yar bay kula tahay, markii aad soo ag istaagtay haddana wax weyn bay kula noqotay. Marka caqligiibaa wuxuu kuleeyahay waxaa saxsan markana ay markaa ku ag timid, waayo waa shay ismuu bedelin. Iminkana waa adigan arkaya, miterkii qaado waa kaas. Markii hore waxaad lahayd kanuu leegyahay, dee iminkana waxa weeyaan caqligiibaaba kule labadani way kala weyn oo kanaa ka weyn oo isma leekaan karaan. Marka waana ta Ghazaali de khaladka ku keentay. Ghazaali halkii markaa khaladku ugu yimid waxay ahayd ee shubhada ku keentay xawaasta uu ku buriyey, wuxuu yidhi indhihii been bay sheegayaane, oo mararka qaarkood waxay ku waxaas wuu yar yahay bay ku odhanayaan, haddana wixiyo weyn baad arkaysa. Qalin baad biyo gelinaysaa, markaas indhihi ku odhanaya wuu jabay, wuu qalloocaa. Markaad biyaha saa wergeliso qallooc baad arkaysa, soo ma? Marka ishii maxay sheegtay? Been bay sheegtay. Harkii baad eegi, markaad harka saa u eegto indhihii waxay ku leeyihin wuu taagan yahay, haddana meel kalead ku arkay harkii markaad xoogaa ka yar maqnaato baad arkaysa isagoo halkaa tegey. Markaasuu caqligiibaa kula suuragal ba haddaanu soconin oo dhaqaaqaynin halkaa kale muu gaadhin. Marka caqligiibaa sheegay indhuhu inay been sheegayaan. Marka dee kuwan kale aanan weli haddaa beennimadeedii aanay caddaan, inay iyaga laftoodu been yihiin aanay weli caddaan uun baaba iska dhici karta buui. Intan waan arkay inay been yihiin baa i caddaatay, kuwan kale laftooda inay been yihiin laakiin weli aanan gaadhin sidii aan ku garan lahaa ayuun baaba dhici karta buui. Halkaasu markaa baasha la maray. Marka sida saxdii waa maxay? Waxaan waa in 100% la salimo, xabadda markaa qalad ku soo baxo un markaa meesha laga saaro. Lakin haddaad tiraa indhihiiba waan burinaya maadaama ay mararka qaarkood been sheegayaan, dee sax noqon mayso. Aad tirahdo waxa weeyaan caqliyaadkii waxyaalihii bani aadamka Ilahay bani aadamku ku fitraysnaa ku abuurnaa oo dhan waxa weeyaan waxba kama qaadanayo.
In gaara un mooyaane iyaduna sax noqon mayso. Araabica tajriibiyaat, waxyaalihii markaa la tijaabinayey ayay iyaguna noqonayaan qolada afraad. Waqad yucabaru canha biitiraadi alcaadaat, macnaha lafdigaana waa lagu isticmaala waxyaalihii caadadu ay ku markaa dareertay, ku socotay. Wadalika mila xukmika biana naara muxriqa, dabku inuu wax gubayo caqliguna muu sheegin, xisiguna in dab oo dhami wax gubayo muu sheegin baa lii. Xisigu muu sheegin oo soo digan taabanaya dabkii uu ku gubayo kani inuu markaa waxa weeyaan tan ku gubayo waa dareentay, laakiin wax alla waxa dab adduunka ka jira inuu sidaa yahay dareenkaaga kumaad garan, caqligaad ku garanaysaa. Markaad waa tajriibiyaad baa kanaad tijaabisay, kan kanaad tijaabisay, dhowr dab markaad aragto wax wada gubaya ayaad xukun caama oo markaa xaggii caqliga laftiisana waxa weeyaan dee lug ku leh aad xukuntay. Walkhubsa mushbicun, roodhidii ama farinkii inuu qofka dherginayo. Walxajara haawin ila asfal, dhagaxii haddii meel waxa weeya ama la tuuro inuu hoos soo noqonayo. Wanaara saacidatun ilaa fowq, dabku inay kor u baxayso oo dabku kor u baxayo. Walkhamru muskir, khamrigu inuu wax sikhraamiyo. Fa hadihi yaqiiniyatun cinda man jarabaha, qofkii tijaabiyey dee yaqiin bay agtiisa ka tahay. Wannaasu yakhtalifuuna fi hadihi alculum liikhtilaafihim fi tajriba, dadku waxay ugu kala duwan yihiin arrintani dee siday tijaabada ugu kala duwan yihiin. Kii tijaabiyey iyo kii aan tijaabin isku mid ma aha, kii looga warramay un iyo kii tijaabiyey isku mid noqon maayo. Famacrifatu abiib, ninka dhakhtarkii garashada uu garanaya biana saqmuuniya mushil, dawada saqmuuniya waa tii berigii hore markaa calooshuba ku isticmaali jireen, caloosha ku dhaqaajin jireen, in markaa dawadaasi ay mushil tahay, yani caloosha ay shubto. Ka macrifatika biana almaa murgu, saad adigu u garanayso in biyuhu ay ku cokanaysiiyaan oo ay haraadka kaa bi'iyaan, ayuu isagu u garanayaa in dawadanina ay caloosha shubto. Laakiin kii da jaahilka ahaa isagoo aan dhakhtarka ahayn dawadan in caloosha shubto ma garanaya de, haddii xataa lagu way shubtaa inuu ka shakiyaa dhici karto. Marka de waxa kii tijaabiyey iyo kii aan tijaabin isku mid ma noqonayaan. Wakadalika alxukmu biana almiqnaatiis jaadibun lilxadiidi cinda man carafahu, birlabtu inay biraha kala soo jiidato iyadana waxaa garanaya dee qofkii birlabta tijaabiyey baa garanaya. Marka wa hadihi hayru maxsuusaat buu yidhi, kuwani haddaba maxsuusaadkii ma aha. Lianna mudraka alxisi, xisku wuxuu dareemayaa huwa ana hada alxajara yahwi ila alard, markaad hal dhagax tuurto inuu soo hoobanayo dhagaxani ayaa xisiya, intaad ka aragtay waa wax kooban. Wa ama alxukmu biana kula xajarin haawin, dhagax kasta inuu soo hoobanayo, fahiya qadiyatun caama, waa qadiyad caama, laa qadiyatun fii cayn, dhagax gaara kama hadlaysid. Walaysa lilxisi ilaa qadiyatun fii cayn, xisigu gebigiisuba dee qadaaya acyaan unbu arkaa. Maxaad aragtaa? Waa waxyaalo afraada, wax walba dhagaxoo dhan hal mar ma wada arki kartid, kolba dhagax baad arkaysa. Marka dabkiina waa saas oo kale, dabkanaad aragtay in wax gubayo, kana in wax gubayaad aragtay, dhowr dab baad aragtay, qadiyo caamaad markaa aad qaadatayoo tijaabooyinka noocaasa ayaa cilmi yaqiinigii kaaga dhashay. Cilmigaa yaqiiniga ah ayaynu markaa tajriibi odhanayna. Wakadalika idaa ra'aa maa'ican, markuu dareere arko, waqad sharibahu, oo uu cabay oo fasakira uu ku sikhraamay, hal mar baad aragto ku sikhraamtay, kadib maxaad odhanaysaa? Abaalka waa lagu sikhraamaa. Qof kaloo cabayana waad aragtay, qof saddexaad, qof afraad, qof shanaad, maxaa marka la go'aamiyey oo waxa weeyaan arrin yaqiiniya noqotay in waxaan uu yahay wax lagu sikhraamo. Waqad sharibahu fasakir faxakama, wuxuu xukumay biana jinsa hada almaayici muskirun, jinsigoo dhan inuu muskir yahay. Falxisu lam yudrik ilaa shurban wa sukran waaxidan mucayana, xisigu wuxuu ku tacalluqay dee cabitaan gaara, sikhraamid gaara iyo waxa weeyaan waaxid ah oo mucayan ah. Falxukmu fi lkulli idan huwa lilcaqli, xukunkan kulligaa maxaa bixiyey? Caqligaa bixiyey, walaakin biwaasitati alxisi. Waxa laakiin caqligu iskamuu bixinoo qofkii isagoon waxba tijaabinin, caqliyaadkii kale taasuu kaga duway, caqliyaadkii kale adigoo waxba tijaabad ku abuuranta, laakiin khamrigu inuu wax sikhraamiyo de waxa weeyaan markii tijaabadii la arkay unbaa marka waxa weeyaan la fahmay biwaasitati alxisi. Marka xisiga ayaa markaa waxa dhex u ah, aw bitakarur alixsaas, ama ixsaaskiioo soo noqnoqday ayaa caqligii uu markaa xukunkan ku gaadhay maratan bacda ukhra, id ilmaratu alwaaxidatu laa yaxsul biha alcilmu, laa yaxsul alcilmu biha. Hal mar cilmigiina ku xasilo, waxa dhici karta markaad wixii cabtad ku sikhraanto inaad istiraado niyo malaha wax kala maxaa kaaga horreeya horta, ma laga yaabaa in adiga ay xaaladaadu si kala ahayd ee waxani aanu waxa weye wax sikhraamiye ahayn, way iman kartaa. Lakin marka dhowr jeer uu soo noqnoqdo wixii ee markastood kaa cabto aad ku sikhraamayso. Iminka masala dadka qaarkood baa caloosha cunto gaara ku xanuunta, maalinta ugu horeysa dee ma garanayo wixii wax ku xanuuneen, laakiin maalin labaad markuu cuno, maalin saddexaad, maalin afraad, dhowr jeer markuu soo noqnoqto, marka dambe wuxuu garanayaa, wuxuu ku leeyahay kan anigu waxa weeyaan xasaasiyad baan ka qabaayo caloosha iga xanuunta. Marka cilmi yaqiiniyuu gaaray hadda, Waa bacda takarur. Id ilmaratu alwaaxidatu laa yaxsul cilmu biha, faman ta'allama lahu mawdicun, qofkii meeli xanuuntay, fasaba calayhi maayican, wax ku shubay, fazaala alamuhu, deetana xanuunkii ka ba'ay, lam yaxsul lahu alcilmu biannahu lmuziil buu yaqiin muu gaadhin ah inuu waxa xanuunka ka suuliyey waxaanuu ku shubay uu yahay. Id yaxtamilu, waxaa dhici karta ana zawaalahu bilitifaaq, inay isku soo beegmeen oo waqtigii xanuunka uu ka dhammaanayey iyo ku shubidani ay isku soo beegmeen baa dhici karta buy. Lakin marka wixii uu soo noqnoqdo markaa ayaa yaqiintii la gaadhaya. Waman lam yumcin, qofkaan aada ugu fiirfiirsan, fii tajribati alumuur, arrimaha tijaabadoodu, tucwizu, waxaa ka maqan jumlatu min alyaqiiniyaat, yaqiinaad fara badan baa ka maqan. Fayatacadaru calayhi, waxa markaa aanu suuragal ahayn maa yalzamu minha, wixii ka dhalanayay oo min anataa'ij. Iyo markaad shaygii yaqiinigaa ogaato baad soo qaadanaysaa ood muqadimo ka dhiganaysa, lakiin haddaanad wixii inuu yaqiin yahayba ogeyn, dee waxba waxa weeyaan isagiina soo qaadan maysid, natiijadii ka dhalanaysayna jaahil baad ka ahaanaysa. Maa yalzamu min anataa'ij fayastafiiduha min ahli lmacrifati biha. Marka waa inuu ka faa'idaysto, yani ka faa'idaysto, wuxuu ka faa'idaysanayaa cidda garanaysu ka faa'iidaysanaya, oo dhakhaatiirtii yaqiiniyaad aanay dadkii kale ogeyn bay og yihiin, kuwii maaragtay waxa weeyaan najaariintii qaar ba markay kanuu soo dumaya ku odhanaya, yaqiin bay ka tahay isaga agtiisa inuu dumay. Maxaa yeelay dee khibraddii u leeyahay iyo waxa weeyaan siduu waxaanu yaqaano ayaa keensanaya. Marka in iyagii laga faa'iidaysto o laga qaato iyay noqonaysa. Wahada kama ana alacmaq, sida qofkii indhaha lahaa, walasabkii maaragtay dhagaha lahaa, tucwizu ba ay uga maqan tahay jumlatu min alculuum, culum fara badan, alatii tustantaju min muqadimaati maxsuusa, oo ka imanaysa muqadimaad markaa maxsuus oo dee la dareemayey, ama indhaha lagu dareemayey ama maqalka. De iyagii maqalkii waxba kuma qaadanayaan, kana indhihii waxba kuma arkayo, marka iyaga muqadimaadkaasi way ka maqnaanayaan. Xataa yaqdiru lacmaa calaa an yacrifa bilburhaani ana shamsa akbaru min. Marka muxuu ka faaidaysanaya ninkii indhaha lahaa? Ayuu ka qaadanayaa dee dadkii wax arkayay ayuu weydiinaya. Marka markii iyagii ay xukumaan ayuu isaguna ay waxa weeye mutawaatir u noqoto, qaybta inoo soo socotaa ayaa markaa isagiina cilmigii yaqiiniga ah uu helaya. Xataa yaqdiru lacmaa, qofkii indhaha lahaa wuxuu awood u helayaa calaa an yacrifa, inuu markaa garto, bilburhaani, Burhaan yaqiiniya uu ku garto, ana shamsa akbaru min alardi, in qoraxdu ay dhulka ka weyn tahay. Waa markii de waxa weeye faina dalika yucraf, tan waxaa lagu gartaa buu yidhi biadilatin handasiya, adilo xisaabeed oo handasiya oo engineerinkiya, tanbani calaa muqadimaatin xisiya, oo muqadimaad xisiya iyaduna ku dul dhisan. Marka muxuu samaynayaa ninkii acmaha ahaa? Dee wixii buu baranayaa oo dadkii markaa aqoonta ulahay wax arkayey ayuu muqadimaadkii ka baranaya, ka baranaya. Marka dambe yaqiin bay isaga laftiisa ka noqonaysa. Marka dambe markaa wuu xisaabinaya cadeedu waxa weeyaan way inoo muuqataa, waxay inoo jirtaana waxa weeyaan dee waxa weye intaasoo malaayiin oo mayl maalan oo dawiya, lama arki karan hadday intaa iyo intaa leeg tahay. Markuu cilaaba baasha xisaabtii markuu barto iyo waxa wey handasadii markuu barto, wuxuu garanayaa waxaa la arkaya intaa laga arkay khasab inay tahay inuu markaa dhulka ka weyn yahay. Way dhici kartaa in markaa yaqiinta noocaas oo kalea uu gaaro markii uu ka barto dadkii markaa waxaan tijaabiy. Markaa khulaasadu waxa weeye tajriibkii isaga laftiisuna waa masder yaqiiniyaadka laga qaato. Haddii aanad adigu markaa qofkii tijaabada lahaa ahayn, waxaad ka qaadanaysaa dadkii tijaabada u lahaa. Haddii markaa de waxa weyaan ay isku wada raacaan, wax mutawaatir agtooda ay ka noqoto, can ariiqi tawaatur baad ka soo gelaysaa adugu, oo tajriibigaasi xaggan tawaaturaad ka soo gelaysaa, kadibna waxaad kusii duldhisan kartaa. Alkhaamisa tajriibiyaat. Kolley waktigiibaa nahayo, waana tii u dambeysay. Marka bal waad iska raali ahaanaysan insha Allahu taala, halkaas ku joojin doonaa. Wa sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.